Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray gurmad ballaran oo biyodhaamina. Gurmadkan ballaran ee biyodhaaminta ayaa waxaa la gaadhsiinayay dadka danyarta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Maaha markii ugu horreysay ee gurmad ballaran oo biyodhaamina laga sameeyey isla gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdisamed Cali Xasan oo ka warbixiyey maanta gurmadkan ballaran ee biyodhaaminta ay u sameeyeen dadka abaartu saameysay iyo sidoo kale biyo la-aanta xooggan ee ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Cayn. Dhinaca kale iyagana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka maanta biyaha la gaadhsiinayay oo si rasmi ah maanta ugu mahad celinayay dadkii maanta soo gaadhsiiyey biyaha.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan maanta oo bisha 18 tahay bisha koowaad 2017-kii waxaanu ka bilownay biyo qaybintii magaalada Buuhoodle gudaheeda, iyadoo tuulooyinkana qaybna aanu hore usoo siinay, inta kalena aanu wadi doono tuulooyinka degmada gobolka Cayn ee hoos yimaada haddii Ilaahay idmo. Maaha markii ugu horreysay ee aanu biyaha qaybinno, mana noqonayso insha Allahu markii ugu dambeysay. Maanta xaafaddan aanu ka bilownay, ilaa xaafadaha magaalada aanu wada gaadhsiinana saasaanu u wadaynaa. Maanta waxaanu ku bilownay 11 booyadood oo arkaysaan.
Mahadsannahay, ay ku mahadsantay shirkadda iyo madaxda wadaaba, saasay ku mahadsantay.
Biyaha baahinta lagu qabtay ninka odayaal ahaa.
Hada aad iyo aad baanu biyaha ugu qabnay, waana sugaynaa mid dambana Ilaahay inuu ama cerka ka keeno ama dadka dadweynaha muslimka ka keeno.
Sheegay caaqilku 11-kii goobood uu sheegay inuu goob walba booyadeeda lagu simo deegaan dadkuna u kala badan yahay. Waxa weeye sida uu sheegay looga dambayn maayo, wuu tegayaa, goob walba wuu soo diyaarinayaa, gaari walba wuxuu u diyaar garoobayaa marka la dhaqaaq buu dhaqaaqaya.
Ilaahay baa mahadle, biyihii caaqilku uu qaybinayey Samad shirkadda Telesom ay u soo wakiilatay waana soo gaareen, horena waa noo soo gaareen, iminkana waana soo gaareen, kuwo kaloo badanna waa filaynaa insha Allah inay soo gaarsiiyaan.
Marka xaggee la intugayaa xaafadda sheeg dariiqada?
Xaruntan magaalada dhinaca ku haysa xerta ayaana loogu keenay, waana soo gaadhsiiyey si wacan oo wanaagsan oo aanu aad iyo aad u ducaynay ayaanu soo gaadhsiiyey.
Waana aragtaan, waxaana loo qaybinayaa biyihii Telesom. Odayaashii, dadweynihii waa aragtaan taagan iyo gawaadhidii iyo biyihii halaala wixii noo geysta wadaa waa ku mahadsan yihiin dhammaantood, intay leegyihiin waa ku mahadsan yihiin dad caddaan iyo madow, gaal iyo islaam. Laakiin Telesom ayaa maanta hawshan bilaabatay oo wadi doonta haddii Alla idmo.
Anigu waa Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ku nool xaafadda Waaberi. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo maanta u shubtay dadka baahan ee aad aragtaan biyaha loo dhaaminayo. Ee way ku mahadsan yihiin Telesom, qaas ahaan Sheekh Cabdisamed oo maanta goob lixaad la ka qaatay bartan iyo xaafadoo maanta aad u oomanaa. Waana celinaynaa dhalinyaradana waad aragtaan, gabdhahana waad aragtaan inay safan yihiin.
Maha markii ugu horreysay ee gurmad biyodhaamin ah laga sameeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, hase ahaatee maanta ayaa si rasmi ah gurmadkii ugu wacnaa ee biyo dhaamina laga sameeyey gudaha magaalada Buuhoodle. Xuseen Xasan Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.